على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala cumriga inugu simay inaynu soo gaadhno wakhtigan. Bishii Ramadaan baa inugu soo foodla, inuu soo haysa. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo, maalmaha inoo laabana Rabbi tabaaraka wa tacaala inagu simo. Bisha Ramadaan waa fursad nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabadiisa wuu ku baraarujin jiray, sida uu warinaya alimaam Axmed iyo kayrihi min xadiidi Abi Hurayra. Bisha Ramadaan markay soo gasho, rasuulku sal alla alay wasalam saxaabadiisuu la hadli jiray, wuxuuna ku dhihi jiray: qad jaa'akum Ramadaan, Ramadaan waa idin yimid, waa soo galay. Shahrun mubaarak, waa bil barakadeedii khayrkeeda la badiyey. Maxaa dembi dhaaf ah, maxaa naxariis ah, maxaa khayraad ah, maxaa barakaad ah, maxaa samada ka soo degaya, muxuu Alla hibaynayaa? Waa bil khayraadkeeda la badiyey, bil la midana ayna jirin. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: iftarada allahu fiihi calaykum asiyaama, bishan dhexdeeda Alla wuxuu idinku waajibiyey soonkeeda. Waa acmaasha ay bishani khaaska la tahay camalka ugu weyn waaye, oo inay tahay bishii soonkii rukniga ahaa ee faradka ahaa ayay gooni la tahay. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: iridaha jannadaa la furayaa, iridaha jaxiimana waa la xidhayaa, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa, waa la xakamaynayaa oo waa laydinka qabanayaa. Habeen waxaa ku dhex jirta ka khayr badan 1000 bilood. Ciddii khayrkeeda laga qadiyana waa cid la qadiyey, waa cid balaaya ku dhacday oo aafa ku dhacday oo khayr oo dhan laga xirmaaniyey oo laga qadiyey. Waa nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa markuu saa u sheegayo bisha soo gelitaankeeda, waa mare wuu u bishaaraynaya, waa mar labaadee wuxuu ku baraarujinayaa fursaddu aysan idin dhaafin. Waa jaanis ama fursad aan wax lagu beddelo lahayn, laa tucawad, ciwad iyo beddel ma leh. Hadday ku dhaafto way ku dhaaftay, soo laabadna ma leh. Allah tabaaraka wa tacaala ciddii uu ugu deeqoo soo gaadhsiiyey oo ka faa'iidaysata wax weyn buu Ilaahay waafajiyey. Waana taa nabigeennu ku bishaaraynaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waana fursad aan dadka la wada siinin. Tii hore ina dhaaftay, sannadkii hore Ramadaankii tegey, dad badanoo walaalaheena oo bishaan Ramadaan inala galayo inala cibaadaystay ayaan tan fursad loo siinin. Jaaniskan mar labaad lama siinin. Adigana waxaa dhici karta, Maxamedow iyo Axmedow iyo Faaraxow iyo Faadumoy iyo Khadiijoy, waxaa laga yaabaa inuu yahay Ramadaankii kuugu dambeeyey iyo fursaddii kuugu dambaysay inay tahay. Ilaahay baa aajaasha garan, wakhtigana isagaa yaqaana, muddadaadana ma garanaysid, meeshaad ku geeriyoonna garan maysid. Haddiiba Ilaahay ku gaadhsiiyo, waxaad ula dhaqantaa ood ugu tala gashaa inay tahay fursaddii kuugu dambaysay oo Ramadaan. Dhanka kale, ruuxii bishan ka faa'iidaysan waayo inta fursaddeeda la siiyo oo nolosha lagu simo ka faa'iidaysan waayo, khasaare ka weyn ma jiro. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid ay saxaabo dhowra warinayaan, maalin maalmaha ka miduu mimbarka fuulay. Mimbarku nebigu sal alla alay wasalam saddex meeloodoo lagu istaaguu lahaan jiray. Lugta ugu horraysa markuu saaray buu aamiin yidhi, tii labaadna aamiin buu yidhi, Ta saddexaad markuu saarayna aamiin buu yidhi. Markuu khudbeeyo dantuu lahaa uu saxaabada u sheegoo ka soo degay bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay oo maanta waxaad samaysoon kaa maqallay, waxaana horey kaaga maqal. Oo muxuu yahay? Dee saddex goor baad aamiin tidhi, aamiin, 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 mana aadan dhihi jirin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, haddaad maqasheen arrinkaa isaga ah, sababtiisu waxay ahayd lugtii ugu horraysay markaan qaaday Jibriil baa ii yimid, malakul Jibriil calayhi salaam. Markaasaa wuxuu igu yidhi, bacuda man adraka ramadaana falam yugfar lah. Ha fogaado oo alla ha fogeeyo oo naar ha galo ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dushiisa ku dhammaaday oo aan loo dembi dhaafin, alla ha fogeeyo, naartana ha ku fogaado. Aamiin dhe Maxamedow. Sidaasaan aamiintii ugu horraysay u idhi buu nebigu sal alla alay wasalam. Lugtii labaad markaan qaaday buu haddana ii yimid. Wuxuu yidhi, ha fogaado oo naarta ha galo oo naxariista Ilaah ha ka fogaado ruux labadiisa waalid agtiisa ay ku gaboobeen oy da' iyo duqnimo ku gaadheen oo ay u baahdeen oo ay jannada geli waayey, kaana allaha fogeeyo. Maxamedoo aamiin dhe. Aamiin baan idhi buu nebigu sal alla alay wasalam. Tii saddexaad waxay ahayd buu rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu igu yidhi, adiga Nebi Maxameda sal alla alay wasalam magacaaga cid agtiisa lagu sheegay oon kugu salliyin allaha fogeeye, aamiin dhe. Aamiin baan idhi buui sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa xaqa uu ummaddiisa ku leeyahay wey, xuquuqda mid ka mida wa. Ha fogaado oo naar ha galo oo Ilaahay ha fogeeyo. Ramadaan baa u soo galay, muusan ka faa'iidaysanin, wuu dayacay, wuu iska seexday, muusan soomin, muusan cibaadaysanin, Ilaahay naxariistiisa iyo radihiisa iyo dembidhaafkiisa muusan u bambixin. Ramadaan baa dushiisa ku dhammaaday. Kaasi fursaddii buu lumiyey, nicmadii Ilaahayna muusan ka shukriyin. Kaa allaha fogeeyo, naarta allaha ku fogeeyo. Yaa habaaray? Jibriil baa habaaray. Allaha aqbala yaa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Miyay idinla tahay habaarkaasi inuu soo noqonayo? Yaa waalid baa habaaray, waa la aqbalaa. Maxay kula tahay? Jibriil baa habaaray, Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Afdalu almalaa'ika iyo afdalu albashar waay. Labada habaarka dabada isu haya, midna uu ducaynayo, midna aamiin leeyahay, midna malaa'igta kii ugu fadli badnaa weeye, midna basharka iyo aadamaha kii ugu fadli badnaa ama khalqigagaba ugu fadli badnaa Nebi Maxamed weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay kuwaa inaguma diro oo nooca alla inagama dhigo oo fursaddaasi kuwa dayacay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaguma daro. Habaarkaasi kuwa ku dhacay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagama dhigo. Seen bisha ku qaabilaa, seen ugu diyaar garownaa? Shay qiimo lahoo wanaagsan markuu kugu soo socdo waa loo diyaar garoobaa sayna fursadda kuu dhaafin. Dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaynu ku qaabilaynaa, waan bishaaraysanaynaa, waa ku farxaynaa, waana ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Markaynu gaadhnana sida ugu fiican inaan uga faa'iidaysannaan Ilaahay baryaynaa. Maxaa yeelay wax lagu farxu ugu wen yahay, wax Ilaahay agtiisa laga helo waxaa ugu qiimo badan inaad janno Ilaahay gasho oo aad ridihiisa hesho, raalli kaa noqdo oo aad wejigiisa daawato. Wax ka qiimo badani ma jiro cala alidlaaq. Maxaa sabab u ah? Waxaa lagu gaadhaa oo sabab u ah inaad bishan iyo wixii la mida aad ka faa'iidaysato. Sidaas daraaddeed waad bishaaraysan, waadna ku farxi, allana waad baryi inuu ku gaadhsiiyo. Waxaa kalood ugu diyaargaroobaysaa bisha in aad barato bishan see looga faa'iidaystaa, axkaamta ku saabsan, cilmiga ku saabsan, soonkaaga ku saabsan, qiyaamuleylkaaga ku saabsan, sadaqada ku saabsan, cumrada ku saabsan, camalka aad Ramadaan samaynayso inaad cilmiyeysood aqoontiisa aad sii yeelato. Maxaa yeelay cilmiga iyo aqoontu waa asaaska camalka iyo qowlka labadaba.
In badan oo muslimiinta ka mida walilasaf way dadaalayaan oo way soomayaan oo way salaadayaan oo way xajinayaan oo way sakaynayaan oo way sadaqaynayaan oo dadaal badan bay la imaanayaan, laakiin dadaalkoodu ma cilmiyaysnaa, sunnadii nebiga iyo hadyigiisana ma waafaqsanaa. Shayguna si kasta uu u badan yahay, marba hadduu khilaafo dariiqii nebiga sal alla alay wasalam iyo sunnadiisii, waa la soo celinayaa. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa radd, buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Ruuxii camal sameeya, kaa'inan man kaan, cidduu doona ha noqdo, camalkaasna aana anugu jidaynin, amarkaygu ku sugnayn, sidaan u sameeyey aanusan u samaynin, waa la soo celinayaa buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Ruuxii lahaa waa lagu soo diidayaa. See soonkaaga u waafajin kartaa soonkii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam? See salaadaada u waafaqi kartaa salaaddii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh? See ictikaafkaagu u waafaqi karaa ictikaafkii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam? Cilmi bay u baahan tahay. Cilmigiiyo aqoontii waa inaad raadiso. Akhri haddaad akhrin karto, daalaca haddaad daalacan karto, dhegayso haddaad dhegaysan karto, weydii haddaad garan weydo. Waa inaad aqoonta iyo cilmiga raadiso, ayagaa saxaya camalkaaga iyo qowlkaaga. Haddiise laakiin aqoon la'aan aad iska qasbato oo wixii aad iska jiidho, iska dardarto adoon aqoonteedii lahayn, wax badan adigoo moodaya inuu kuu hagaagsan yahay yaa laga yaabaa inuu hallaysan yahay. Wax badan adoo rajaynayaa laga yaabaa inaad ziiro iyo meel madhan u tagto. Marar badan baa waxaan baraarujinaynaa muslimiinow, war ku dadaala aqoonta, ku dadaala oo cibaadaadka saxda oo dhegaysta oo barta oo waxa idinka khaldan saxda. Qodobka saddexaadii waxa weeye ama afraadi, bisha Ramadaan waxaynu ku qaabilaynaa alcaziima alsaadiqa waaliraada aljaazima, yacni go'aan qalbi, doonitaan go'an, Ilaahay oon u run sheegno, qalbigeennoo alla aan tusno inuu wanaagdoon yahay. Haddaa qalbigaaga Ilaahay uu ka arko inaad wadaagdoon tahay, go'aankiisiina kugu jiro iyo talagalkiisii kugu jiraay, Allah tabaaraka wa tacaala wixii qalbigaaga aad ka go'aansato waa kuu xaqiijinaya. Nabigeennu salawaatu rabbi waslam lanna waxa weeye shaygu inta aadan samaynin qalbigaa soo gooya, go'aanka qalbigaa horreeya. Markuu qalbigu go'aansado, doonitaankiisuna kaa soo go'do, markaasay xubnuhu fuliyaan oo carabku fuliyaa oo xubnaha kaleeta ay ku dhaqaaqaan. Sidaas daraaddeed baa wax asaas waxa u ah wax kastoo bini aadamku samaynayo inuu qalbigu horta go'aan ka yimaado. Qalbigaaga Ilaahay waxaad tustaa inaad khayr doon tahay. Maxaa yeelay waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa meeshuu ka fiirinayo, wax ku siinayo, ku qadinayo waa qalbiga. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Usduq illaaha yasduqka. Ilaahay run u sheeg oo qalbigaaga run uga sheeg oo go'aan run ah kula dhaqan oo qalbigaaga khayr ka tus. Allah isaguna run buu kuu sheegayaa, wanaag buuna kugula dhaqmayaa.